Dhacdadan innaga soo socota iyo doorashooyinkan kama hadlaya xalaashoodii iyo xaaraantoodii iyo sharcigu muxuu ka qabaa iyo maxay ku saxayn, qiimayntaas ma taalla hadda, laakiin amrulwaaqica jira iyo waxa inoo muuqanaya uun baynu dardaaran ka bixin lahayn. 2 daqiiqo haddaan kusoo koobo insha Allahu tacaala, dardaaranka horeen sheegi lahaa waxa weye in la ilaaliyo nabadgelyada. Nabadgelyadu aad bay muhiim u tahay, dadkuna waa ku wada nasanayaa, dal iyo dalna waa waxa loo aayayo. Waxaynu iska ogsoonnahay dadka imika ordaya ee kursiga u ordaya mid waliba uu leeyahay dabada ii saara, bal anaa ku hayn doono kordhintii baan geliye. 5% aan idhaahda 60 wax ka badan way dhacayaan. Muraara dilaac baa badan doona. Markaa muraara dilaacaasi wuxuu keenayaa ninkii maalku uu ka baxay ee orodku uu ka dhammaaday ee qayladu ay ka dhammaatay markuu dhaco inuu yidhaahdo cadaalad daraa timi, waa lagu shubtay, qayladaynu garanayno, oo dadkiisiina uu dhaqdhaqaajiyo. Taasi sax maaha. Horaan uga hadlo idhi doorashadu sax inay tahay inaan ahayn kama hadlayo, laakiin adigu markaad raalli ka noqotay in dadkani kuu xaqsooraan, tartankana aad ka qayb gasho, qaraarka inaad ka hadasho maaha. Marka hore inaad ka hadasho intaana tartanka gelin, laakiin markaad gashayba ayaad ku raalli noqotay cidda idinkala xukumaysa. Marka waa inaad iska howlaysho hawshaadii kale iska qabsataa. Idan nabadgelyadu waa muhiim. Qodobka labaad ee aan odhan lahaa waxa weeye, haddii amniga aynu saa u ilaalinno, akhlaaqduna waa muhiim. Akhlaaqdu wax qaaliya weeye, ummadahana waxa lagu qiimeeyaa iyo ashkhaastaba akhlaaqda. Marka iyadoo ay dadka mas-uuliyiintii sheeganayaan inay wax wanaajin doonaan oo ballamahooda ay ku jirto diinta iyo dalka iyo dadkaba wanaajinaya, imika hadduu sii khariba maxaynu ku rumaysanaynaa? Akhlaaq darro badan baa jirta oo kaambeynka ka muuqata, oo hadallada ka muuqata, oo orodka ka muuqata. Wiilashii iyo gabdhihii dee waa adiga arkaya, waa la isla dib jiraya, baabuur baa la wada fuushan yahay, ina yar iyo ina yar oo dheegga isku hayo marada ruxaya iyo qaylada faraha badan, adab darro badan oo aan diin iyo dhaqantoona ku wanaagsanin ayaa jirta. Marka arrintaa in la joojiyaa waa waajib. Bannaanbaxa habeenkii la isla guuro gelayo ee cidlada la isla joogo waa dhaqan xumo aada u faaftay oo aynu odhan karno waaba la caadaysto, waa la isugu faanaa. Marka akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo waa waajib. Arrinta saddexaadan xusinhaa waxa weeye, kol hadday dadku wax ku heshiiyeen, dee iyadana ammaanada inay ilaaliyaan cidda guddiyaasha iyo xukuumadda iyo cidda wax loo dhiibtay ee yidhi una aamine kitaab maray inay ku shubtaan haddana ama qolo ugu shubaan ay lacag qaataan, waa nasiib darre aada u weyn, nasiib darre aada u weyn wey. Dadka shicibka ahna waxaynu leenahay oo codaynayaa, dadka aad leedihiin waanu codaynaynaana ha khiyaamaynina, idinkuna ha iskhiyaamaynina, ummaddana ha khiyaamaynina. Lacag baa la qaadanaya, intaasoo kaadhiisoo ururi, lacagtan qaata, lacagtaasi waxa weeye ii codeeya. Maxay u taagantid? Ka bixinayana waa ku xaraam, ka qaadanayana waa ku xaraam. Isagii baa la caamaynayaa, ummaddiina waa la caamaynayaa. Oo qofkani markuu lacag qaato kitaabna waa la marinayaa, kadibna dadka wuxuu u keenayaa qof goordhowto intii uu ku bixiyo boqolaabkeed ka qaata oo idhaahdo de intaasoo jago iyo intaasoo guri baan soo iibiye, aniguna iyaga haddaan deegaan iyo haddaan baarlamaan dee intii leeg waa inaan ku helaa, maxaa iga baxay? Uu xisaabsanayaa. Marka adigaa naftaada cidhbaha goynaya. Idaa waxaynu leenahay ammaano darrada noocaas iyo khiyaamada noocaas ee dadkii shicibka ahaa iyo dadkii u xaqsoorayay curfi iyo caado u noqotay, iyadana in laga feejignaado xagga diinta waa xaaraan, dhaqanka way ku foolxun tahay inay dadku iskaga hadhaan. Oo dadkaa tartamaya qofkii u arka inuu ummadda dan u hayo inuugu rido, dunyadan la daba cararaya lagu walfayna la iska daayo. Dhaqan xumada waxaa ka mid a balwadii oo aada u sii fara badanaysa oo laga yaabo inta raggii dhaaftay inay dumarkii gaadho. Marka amniga in la ilaaliyo, akhlaaqdana la ilaaliyo, amaanadana la ilaaliyo. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.